Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo uu weheliyey ku-xigeenkiisu, ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida, kuwaas oo su'aale ka weydiiyey howlaha shaqe ee wasaaraddiisa, halka ay marayaan iyo caqabadaha hortaagan wakhtigan. Haddaba waxyaabaha uu wasiir Cabdilaahi Abubakar oo ka jawaabayey su'aalahaasi kulanka kaga hadlay waxaa ka mid ahaa cidda maamusha hawada Somaliland oo sharciyan wakaaladda gacanta ku haysa duulista ay wasaaraddiisa hoos timaado, balse ay hadda gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, sida uu wasiir Abubakar hadalka u dhigay.
Xagga aviationka runtii de waynu ognahay, muddo badanna wuu soo socday dowladda Soomaaliya. Hawshaa iminka gacanta waxaa ku haya wasiirka arrimaha dibadda iyo maadaama anugu hawlahan kale gacanta ku hayno iyo maareeyaha duulimaadada iyo madaarada Somaliland, Cabdirodal.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar waxa uu sheegay inaanu jirin maamulka hawada Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland in lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin dowladdaasi ka tirsan marar badan oo kala duwan. Waxaanuu yidhi:
Mar dhaweyd ber dhaweed u baxeen, shir bay kusoo yeeshay Nairobi, waxaana dhexdhexaadinaya UN tayna dhexdhexaadinaysa. Marka arrinkaasi weli waxa wey waa process, go-aan rasmiyan weli lagama qaadanin, iyagana weli wax lagu wareejiyey totally ma jirto, wax totally lagu wareejiyey ma jirto.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxa uu sheegay inay sanadkan 2018-ka aynu ku jirra ay bilaabi doonaan dhismaha mashruuca Berbera Corridor, oo ah jid isku xidhi doona dalalka Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan Berbera iyo Wajaale.
Haddana kalan doonaan idinku bishaareeyo, waxaanu jecelahay sanadkan 2018 in mashruucii Berbera Corridor ay uu bilaabmo oo si rasmi ah uu bilaabmo, insha Allah haddoo la ka dhigo. Taasoon isleeyahay waxay hoos u dhigi doontaa shilalka, sidoo kalena waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaheena. Waddooyinku waa waxyaabaha waxa la yidhaha infrastructure, waa kaaba dhaqaale. Wadanba waddanku ka wadooyin fiican yahay, kaabayaashiisa dhaqaalena way ka horumarsan yihiin, dhaqaalihiisu inuu ka fiican yahay. Sanadkii dhawaa 2017 197 qof baa ku dhintay, in ka badan 2,300 qofna way ku dhaawacmeen. Haddii lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo doolarna way ku baaba'een. Haddana ma ogin inagu, wax isma weydiiso. Maalin kasta shil baa dhaca, maalin kasta cid baa ku dhimata. Xagga safety-ga ama badqabka gaadiidku aad bay inoogu hooseeya.
Cabdilaahi Abubakar Cusmaan waxa uu sheegay in markii ay xafiiska yimaadeen dhowr bilood ka hor ay dib u bilaabeen dhismaha jidka isku xidha Ceeri Gaabo iyo Burco oo joogsaday, balse waxa uu ku dooday inay caqabad ku noqdeen oo ay hortaageen dagaalada sokeeye ee soo noqnoqda ee ka dhaca deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Burco Ceerigaabo road amba waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, alxamdulilah, muddo 7 bilood iyadoo shaqada waktigii campaignka iyo sixir bararadii, muddada 7 bilood iyadoon laga shaqeyna waddadaasaanu ayaanu anagu xafiis ka nimid. Waxaanu ku guuleysanay inaanu markii ugu horreysayba awoodda saarno inaanu mashruuca dhaqaajino. Mashruucaasi meel fiican buu marayaa, shaqaduna waa shaqo culus. Waxaa saameyn nagu yeeshay dagaalkii Ceel Afweyn ka dhacayay xaggii shaqaalaha iyo nabadgelyadoodii. Waxaa kaloona soo galay Ramadaantii. Markaa labadaa duruufood anagoo eegeyna, waxaanu shaqaalihii bisha waxaanu ku nini fasax baad noqonaysaan.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.